Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed Injineer Cabdulqaadir Aadan Tuwaako iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Hobyo iyo deegaanada hoostaga si ay wacyigelin ugu sameeyaan dadka deegaanka, sidoo kalena soo eegay qaar ka mid ah xirmooyinka boloogiska ku beegan deegaanadaas. Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed Injineer Cabdulqaadir Aadan Tuwaako ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka ay ku tageen degmada Hobyo, isagoona dadka deegaanka ku ammaanay qaabka ay u garab joogaan dowladooda.
Aniga iyo tiimkii hay-adda batroolka Soomaaliyeed injineerada ahaa, marka labadii qodob aan u nimid Hobyo waxay ahayd anchorage-kan ku aadan Hobyo, waa deegaanka dadka degan hortay wacyigelin inaan ku samayno, aanan u sheegno shaqa inay bilaabanayso. Hadda saaka waxaan u soconnaa inaan soo aragno kalabarka meesha uu kaga aadan yahay block-ga 129, 130, oo ah meesha la develop garayn doono anchorage-ka, oo ilaa 70 kilomitir, 22 nautical mile-ka u jirta. Marka waxaan rabnaa inaan soo tusno team engineerska kalabarka meesha ay kaga aadan tahay. Waxaana fiirin doonaa oo kale dhulka laftigiisa.
Intaasi kadib wafdiga ayaa u ambabaxay deegaanka Ceel Cali oo 20 kilomitir kaga beegan jihada waqooyi degmada Hobyo, halkaas oo ay ku beegan yihiin laba xirmo boloogis oo baaritaanka shidaalka ka bilaaban doono. Gudoomiyaha Hay'adda Batroolka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intii ay joogeen degmada Hobyo kulan la qaatay culammada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada, waxaana ay dadka deegaanka la wadaageen xaaladihii u dambeeyey ee sahanka shidaal qodista Soomaaliya iyo saddexda baloog ee Galmudug ku beegan qaabka shaqadooda loo geli doono.
Markay 2 sano iyo barqodayaan oo intaasoo lacag ay ku baxdo, inay ugu tagaan waxaan ganacsi gelin, way fahamteen oo malayna. Markay qodaan oo ay tagaan, waxay arkay dhici kara inay ugu tagaan waxaan ganacsi gelin. Marka mar hadday ugu tagaan waxaan ganacsi gelin, adiga shilinku warsan maayaan, waa iska dhaqaaqayaan. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa adigu inaad u diyaar garowdid oo aad tiraahdid "Soo dhowaada." Waa intaa keliya, soo dhowaada, shaqada qabta. Haddii maanta ay wax la helo ama inta shaqadaasu socoto labada sano iyo barka, waxaa waajib ku ah shirkaddiina inay iyaduna keliya aysan baddii keliya aysan maalgelin oo qodidiisiiye, inay deegaankiina wixii ay ka qaban karta ka qabato. Waa inay isbitaalaad ka dhisto, waa inay iskuulaad ka dhisto, waa inay ambalaasyo keento. Labadaas sano iyo barka ay qodayso wax waa inay iyaduna gelisaa.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cusmaan Axmed Cabdulle ayaa bogaadiyey socdaalka gudoomiyaha iyo Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed shaqada culus ee ay bulshada ay ka filayso.
Marka waxaa lagaa sugaya waa shidaalkii wey oo noqdo. Marka annaga reer Hobyo haddaan nahay, horaa u sheegnay, bulshadeenna way hadleen, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dadaalada soo saarista shidaalka, haddiina lakaga baahdo amni, haddiina lakaga baahdo xoog, diyaar baa u nahay. Marka warka ma rabo inaan sii badiyo, waftigu meelaha loo socdaa kasoo qaybgalayaasha.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.